Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, Brofesor Jeke Cismaan Ciye, ayaa maanta waxa uu hoolka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal kulan kula qaatay ardaydii barnaamijka Shaqo Qaran ee iyagu ku qornaa wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, kuwaasi oo ay tiradoodu dhannayd 115 arday. Haddaba gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska oo sharaxaya qaabka loo howlgelin doono ardaydaasi ayaa waxa uu halkaasi ka sheegay.
Waxaanu kulan yeelnay amaynu isugu yeedhnay dhammaan ardaydii ama dhallinyaradii barnaamijka Shaqo Qaran oo aan ugu talagalnay, gaar ahaan intii dugsiyada ama wasaaradda waxbarashada gobolka Awdal lagu soo qoray, inaannu howlgelinno barnaamijkan Shaqo Qaran oo ah mid aada u muhiima. Aan aadna uga mahad celinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudan Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil. Dhammaantood ay tahay barnaamij fiican horta si fiican loogu tallaabsaday. Annaguna ka wasaarad ahaan aanu soo dhoweynay, awalna door muhiimaan ku lahayn, maantana doorkii nagu aadanaa ahayd 115kii arday inaannu halkan iskugu yeedhno, diiwaangelinno ardayda inay intii soo xaadirtay. Kabacdi maanta iyo berri waxaan ugu talagalnay inaanu diiwaangelinno. Sahan dambena waxaan ugu talagalnay inaan barnaamijka tobabarkii aanu u diyaarinno. Kabacdina tobabarkaasoo ah inay helaan markaa ardaydani habka waxdhigista iyo cashir diyaarinta, gaar ahaan weliba intaan de educationka hayn. Markan habkaa tobabarka ee macalimada habkay wax u dhigi lahaayeen, inaan ethicskii macalinimo iyo cashir diyaarintii intaa markaanu u dhammayno, waxaanu ugu talagalnay in haddana u qaybino dugsiyadii iyo meelihii ay ka howlgeli lahaayeen. Waxaa naga go-an saynu barnaamijka uga shaqayn lahayn, aan u wanaajin lahayn, iyadoo hawshaasi ay hormuud ku yihiin wasiirka wasaaradda waxbarashada, Mudane Cismaan Jaamac Aadan, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud, oo nagu amray inaan sida ugu dhaqsaha badan u howlgelinno dhammaan ardaydii barnaamijka Shaqo Qaran, si ay ula bilaabaan sanad dugsiyeedkan cusub ee 2019 2020, ayna ka howlgalaan meelihii markaasi aan u qorshaynay, annagoo eegayno xeerar raacayna, hablahoo si gaara u eegayna, dadka baahiyaha gaarka qaba ee ku jira iyagana si gaara u eegayna, inamadana markaas ugu talagalnay inaan magaalada dibaddeeda u saarno. Marka dhammaan waxaa odhan lahaa ardayda barnaamijka Shaqo Qaran ee ku qoran wasaaradda waxbarashadu si deg dega ha u yimaadaan. Waa maantay ahayd iyo berri. Wixii intaa ka dambeeya howlgelinteedii iyo qorshaynteedii ayaanu geli doonaa.
Geesta kale, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, Brofesor Jeke Cismaan Ciye, waxa uu kulan la qaatay maamulayaasha xadaanadaha magaalada Boorama, kuwaasi oo sheegay in laga wada hadlay dardargelinta waxbarashada. Haddaba waa kan mar kale gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal oo isagu sharaxaya kulanka ballaaran ee uu la qaatay mar kale maamulayaasha xadaanadaha magaalada Boorama.
Waxaanu halkan ku kulannay dhammaan xadaanadaha magaalada Boorama, kuwaasoonu isla qaadanayna afar qodob oo muhiima. Kow, qodobka koowaad ay ahayd inay xadaanaduhu foomkii qaataan, soo akhriyaan, loona samayn doono ruqsadii dib u cusboonaysiinta sanad dugsiyeedkan 2019 2020, iyo in hawshii looga baahnaa inaan farno oo hawsha aan wargelinay aynana la qaateen. Talabaadna waxay dhammaan xadaanaduhu xadaanad bay ku sharciyeysan yihiin, laakiin inayna samaysan karin primary iyagu ay iska leeyihiin. Xadaanaddu waa pre primary ama dugsi hoose ma samayn karaan iyagu. Waxa weeyaan xadaanadda markuu ilmuhu 6 jir gaadho inay geeyaan dugsiyada hoose dhexe ee ardayda leh. Qorshaha labaad een ka wada ahayd inaan tayada waxbarashada sidii kor loogu qaadi lahaa, anaanu tusnay ardayda haddii la rabo in la tayeeyo inay u baahan yihiin in macallin tayaysan meesha joogo. Insha Allah waxaanu ballannay khamiistan khamiisteeda oon ugu talagalnay inaan macallimiinta xadaanadaha bal aan barno habka cashir diyaarinta iyo habka markaa cashirka loo gudbiyo iyo habka waxdhigistaba. Qodobka afraadna wuxuu ahaa inaan wargelino beddelka. Taa waxaan uga faaidaysan lahaa dhammaan bulshada reer Awdal, gaar ahaan degmada Boorama. Ilmaha xadaanadda marka la geeyo muddo 2 bilooda ku jiro, haddana xadaanad kalea loo wareejin jiray, haddana waxa laga yaaba inuu xadaanadda bil dhigto. Dhammaan waxaanu ka madnuuca haddii la rabo inuu ilmahani waxbarto waa inaa meel lagu ogaadaa. Waxaanu dhammaan xadaanadaha wargelinay, waalidiintana ku wargelinaynaa in haddii ilmuhu muddo 2 bilooda meesha joogo aanan laga bedeli karin, meesha kale loo bedilaya inay tahay sharci darro. Haddii ilmaha duruufay timaado.
Waa in lasoo mariyaa beddelka iyo nidaamkeega wasaaradda waxbarashada si ay iskula qorshayso meeshii markaa la geyn lahaa. Laakiin waxaad moodaysaa bulshadu waa inay fahantaa ilmaha si uu meel ula qabsado, farti loogu qabto, meel buu ka bilaabaa sana dugsiyeedku, meesha ha ku dhammaysto. Laakiin haddaad bilba meel geysaan, hadafkii iyo ujeeddadii ilmahan ma gaadhayo. Ilmuhu siduu kolba meeshan ula qabsanayay wakhtigii kaga dhacayaa. Innagoo wakhtiga ilaalinayna, waxaan u qabannay 1da Oktoobar wixii ka dambeeya ilmo xadaanad kale loo wareejinayaa haba yaraatee ma jirto. Inta ka horaysa oon sharciga waafajinayno umaa laynii ogol yahay. Waalidiintuna sidaa ula socdaan. Markaa si guud waxaa odhan lahaa waalidiinta gobolka Awdal dhammaantood waxaa liniga baahan yahay inaad ku xidhnaataan dugsiyada carruurtiinnu wax ka dhiganayaan. Waxa meesha ka go'an oo ka maqan xidhiidhkii waalidka iyo macallinka. Mar walba waan ku celinaa, waa inaad ilmahan daba socotaa, macallinka weydiisaa mustawihiisa, aqoontiisu waa noocee, xaadiriskiisaad ka daba gashaan. Dhammaan qorshayaashii wasaaraddu ay ugu tala gashay ee dugsiyada hoose dhexe Muse Xuseen Adoon iyo dugsiga Qaadinuur iyo Hayayaabe waxaanu rabnaa inuu sideeda u fulaan. Maamulayaal haddii laga arko arday ka mida ardayda iskuulka loo qoondeeyey Xaaji Injineer Axmed Xasan Ardaale fadhiisiiyey, isagaan sharciga ku qaadaynaa. Waxaana leeyahay dhammaan maamulayaasha, kormeerayaashu xaq waxay u leeyihiin inay fasalka iyo ku gudaha galaan, macallinka eegaan, ardayga bilaa sharcigaa soo saaraan, ardayga imtixaankii dhacee dhex fadhiya ay ka soo saaraan, ardayga bilaa beddelka iskuulka fadhiya ay soo saaraan. Waa sharci ay u leeyihiin. Maamulaha hor istaagana waxaanu u arkaynaa maamulo sharcigii wasaaradda waxbarashada ka hor yimiday.